Naag halkaanahoo wejigu u duuban yahay, kolle waa aragteena, afku u duuban yahay. Waxay tiri nin aan xidhiidh lahayna waxaan siiyey, tiri, $42,000. Waxay tiri jaamacadiisaan bixinaya, waa tanaa, jaamacadiisaan bixinayay, adeegiisii, biilkiisii iyo meeshuu seexanaya, kiradiisaan bixinayay, dharkiisaan bixinayay, shoppingkiisaan bixinayay. Hadda naagtii ninkii waa uu khiyaamay, naag kaluu raacay. Ani maxaan ka leeyahay marka waxyaalahaas oo kaleeto? Waxyaalahaas oo kaleeto ani waxay arrimaha aadka uga hadlay kamid tahay. Waxaan ka leeyahay waxyaalahaas horta ninkaa legend u ahaa, nin legend ah oo landheera u ahaa, because naag asaga uu la sheekeysanayay aa booskiisii gashay, asagaa booskii naagtu galay, ayadana booskii ninnimaday gashay. Iyadii asaga tunfuq tunfuq ileeh, lacagay siinee, way biilee, kiraday ka bixinaysaa, shoppingkiisa, wax walba. Ninkii xinuu marsanaya, cilaana u saaran ninka, cilaana u saaran ya. Iyadiina ya waxa weeyaan suunkaa u gigsanoo mar walba siday ninka waxay ka walwalaysaa armuu bishaan armaad ninka u weydaa biilkiisii iyo kiradiisii. Orod bay ku jirtaa, way shaqaynaysaa. Naagtaasoo kale maa la rabaa marka? May, lama rabo. Ninkii lacagtiisii urursaday naag isaga uu nin u noqon karo oo asaga uu biili karo oo asaga wax siin karo oo asaga uu dareemayo darajadiisa nin, ninka daraja Ilahay siiya magtay, darajadiisa ninnimo uu dareemayo uu aaday. Legend ahaa marka ninkaas. Aniga xalimaka 100 jeer u sheegay, Allah subxaana wa tacaala culays kuma saarin ninka ama la sheekayso ama ha ku qabo. Ilaahay ninkaas asagaa culays saaray ah ninka inuu gabadha naagtuu qabo, naagtaan la qabin dee ninkii lacag sina isaga utal, laakiin naagtuu qabo aan ka wadaata Ilaahay saaray inuu wax siiyo, laakiin ayada maba la qabo. Fa caalamka gabadha marka lala sheekeysanayo iyadaa lacag la siiya. Taad maba la qababa, iyadaa gabadh marka la shukaansanaayo iyadaa lacag la siiya. Ana had markaa nimanka la soo sheekeysan jiray, ninkaan arka inuu lacag haysanin, niman far badan meesha waa iga daawanaya oo ani ila soo sheekaysta arkay inay lacag haysanin. Ninka arkan oo aan lacag siinaynin oo lacag haysanin, maxaa soo kaa jiro? Aniga isaga maxaa isku sheegaynaa? Gam baa u siin jiray, kas shib, hal mar silent. Waa tustusinaa inaa lacag rabo, waa u sheeg sheegaa, xaggii xaggaan ka tusinaa, ila waqti iga baxaya, time iga baxaya, aniyaa time iga baxaya, waqti iga baxaya. Markaa arka inaan ka waxba kasoo indha cadayn, shib. Ha, maxaa isu kaa jiro? Waay aa ula sheekaysanaa? Waaya waqtiga u siinaa? Waaya aniga maxaa ku sheegay caawa u soo jeedaa? Dhowr isbuuc baa siinaa, waqtigayga waa fiirina inuu kayga yahay in kale. Kaygii hadduu yahay iyo hadduu ahaynba waa inuu lacag bixiyo. Shoppingka waa inuu bixin karo, waa inuu odhan karo lacag baan kuu soo diray, hor meelaha kasoo cuntee. Waa inuu odhan karo tigloski meelahaas aad yaa wax soo gadgado, cidiyaha xataa bahala lagu casiista soo gada. Aliisa ninkaas waa inuu yahay nin. De aniga markaasaa ninka respect u haya, ani shakhsiyan markaasaa ninka waxaa u hayaa respect, markaasaa ninka waxaa u quuri karaa waqtigayga. Laakiin lacag nin say ha kugu jeclaado, Xaliima Fargad. Okay, ninka ragga ah wuxuu jecel yahay asaga inuu huwa yitacab, yani isagu inuu carabi aan kula hadlayso, inuu asaga daalo, suu naagtaas wax u siiyo, suu naagtaas kor ugu soo qaado. Markaas ninka ragga yahay. Laakiin 42,000 oo doolar baa layga dhacay, ninaan wada sheeg dee idima rabaan. Nimankani waxay rabaan naago ay iyagu nin u noqdaan. Lama rabo naag iyada nin noqotay, naag ayada nin noqotay, sharafteedii ilowday oo dumarnimadeedii ilowday oo untanimadeedii ilowday oo ayadii ninkii lacag siinaysa. Uqsimu billah warab alkacba, wallah alcadiim, yaa waa weyse qabaanoo salaad subaxaa soo tukaday. Wallah alcadiim, nin walba oo ama ha ku qabo ama yuu ku qaban, hataa kuu sheega, nin walba oo aa lacag siiso inuu ku rabin. Hadda lacagtaada gooso, carar, nin lacag sii, carar, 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 nin biil baastarad yahay. Naa maxaa lagugu falay? Ilaahayba culayskaa kuma saaran. Qaamuus ay ku qoran tahay, mid cilmiya mid diinina, bal ii keen meel ay ku qoran tahay ninka gabadhu waa inay xoolo siiso. Ninku hadduu ninkaaga yahay, hal maraa garab istaagi kartaa. Mar dhibaato weyn ku dhacday, dhib weyn maray ku dhacday, caadi lilaahi markaan ha u garab istaagin inaad jeceshahay camal, lilaahi u garab istaagin Soomaali ahaan. Yaa haddaa la sheekaysanaysidna, haddii dhibaato weyn ay ku dhacdo, dee wixii biniaadantinimada ay ku jirto qofkii inaad caawiso waa caawin kartaa. Laakiin nin yani waa la sheekaystaa, saa darteeda lacag u biila, adigana aawa gabadhnimadaadii? Adi maxaa tahay marka? Marka adiga nin lacag siinaysid, haddana taleefon arag waxaa iskugu dartay waqtigaagii, lacagtaadii, muuqaagii iyo hadalkaagii iyo weliba adig iyo lasay walba kalahaay saa isagoo ugu soo shaqaysid. Asaga muxuu kugu qabtay marka? Maxaa ku jeclaane? Waxaan rabaa inaan ogaado dumarkaan le ninka waa jeclaatay xoolaha saas, maxaa ku jeclaanay marka? Maxaa ku jeclaanay marka? Mowqif kuuma samaynin.
Waxaa ku farxda kuuma samaynin. Adigii baaba isagii maalin walba biilaayo, xoolo siinaayo, waqtigaaga siinaayo, lacagtaada siinaayo, wax walba muuqaaga ugu daraayo, wax walba hadaarta fiisa usoo saarayo hadduu Afrika joogo. Adi marka ninka maxaa ku jeclaanay marka? Ii sheeg bal. Asaga hataa haddii la dhaho wuu ku jecel yahay, kama jeclo, lano ninku noloshiisa iyo xayaatadiisa ma jeclo naag asaga xoolo siiso, ma jeclo. Wuu kugu danaysanaya, dantiisa kugu sii wadanaya dhano naag isaga nin u noqdo. Ninku wuxuu jecel yahay inuu ninnimadiisa dareemo, nin rag inuu yahay. Adi marka sister, adiga hadda qoftaan xijaaban meeshaan oo indhaha u xiran yihiin, an walaa karbaash waa iska daa, wax ma karbaashaya ama wax ii sheegtaa. Ninka waxaa ku jeclaatay adiga hal ii sheeg bal. Aniga maanta haddii la weydiin nin maxaa ku jeclaan karta, nin waxaa ku jeclaan karaa inuu lacag bixiyo, inuu lacag bixiyo, inuu ixtiraamo, inuu jecel yahay, inuu og yahay gabadhnimadayda, dumarnimadayda iyo quruxdayda iyo qiimahayga iyo shacnigayga. Haa, inuu ani ii arko qof kaale iska araga, high class, maasha Allah, lama helaan. Haa, inuu ani qiimeynaayo, dumarnimadayda isiinayo, isagan ragnimadiisa ii muujinayo. Ani saasa ku jeclaan karaa. Ani waxaan ku jeclaan karaa inuu every mar iga warhaayo, lacag siiyo, markaa moralkayga wuxuu fahmi karo, lacagta isoo diri karo, ii sheekeyn karo, yani problemka iga dejin karo. Ya yani waa hadda ani hadda, yani waa hadda ani hadda iska kin soo qaada. Laakiin bal naagay ninkiiba intiiba adaa siiya, muxuu maxaa ku jeclaanay? Looyay ciil badan. Xaliima kuuse abaayo, haye, maxaa qabanaysaa adi hadda? Naag baa xamanaysaa, sax? Darararararara, na maxaa la yiri, na maxay tiri, na muxuu yiri? Kac, dantaada garaabaayo, kacbaayo, noloshaada raacan kaarku ku dhacdee. Intaas sano adduunka joogta wax lagaa dheefa ma jirto, naftaadana waxa u qabatay ma jirto, adiga xataa naftaada waxay kaa dheeftay ma jirto. Waa iska soo taagan tahay xan iyo xasradaad meeshaan ka wadaa, life kastana waa taagan tahay. Dan maa kugu jirta waxaas adig ee dantaada garaya kaxee yaa. Teeda kale waa lay xaasidaya, waa lay balkiir. Maxaa lagaa xaasidaa baa? Adaaba xaasid isku ah, xaasidnimahan adiga naftaada ma balaan baabaayadiis. Kaxee, taleefon iPhone dhagta kugu jiro, yaa dhagta inta kugu jiro, ummadiyaa kula yaaban. Sibadaa qurbaha joogtid, dadku taleefonka meeluu kugu jiro ma arkayaan, laakiin waadna hadlaysaa. Ummadda waxay leedahay gabadha may waalanta, ilmana waa wadataay. Dariiqaad maraysaa, naag baad xamanaysaa, naag baad la ballamaysaa, naag baad 2026-kii aad lasoo dagaalanto, timaha kasoo riftaa isku.